Iyadoo laba beelood oo walaalo ah ay ku dagaalamayaan deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, ayaa Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budeeye oo qayb ka ah Golaha Guurtida Somaliland waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid a Golaha Guurtida Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay degmada Tani Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, waxaana uu xildhibaanku ugu baaqay in labadaasi beelood ay joojiyaan colaadda. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya xaaladaasi colaadeed.
Saaka dagaal ka dhacay degmada Dhumay markuu waagu bariyey. Dagaalkaas waxaa la soo sheegay ilaa saacadda inuu soconayo, khasaaro badanna waa laga soo sheegaya. Marka horeyse waxaanu leenahay oanu baaq u dirayaa dadkaala ku dagaalamaya qagaad iyo baarsan. Waxaan leeyahay waa nimankii maanta dhawaato loo dhammaystiray ee loo gebagabeeyey ayaa maantana dib iskugu noqday. Waxaan leeyahay horta arrintaa laga waantoobo, Ilaahayna ha loo noqdo marka horeysa oo Allaha laga xishoodo. Waxaan wax islaamnimada anfacaya maaha, oo wax deegaannimada anfacaya maaha, oo wax idinkeeni anfacaya maahe. Arrintaa ka waantooba baan leeyahay, oo Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya oo shuruud la'aan ku joojiya dagaalka, shuruud la'aan ku joojiya, xabad shuruud la'aana joojiya, oo Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Dagaalkana de kolley dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Khasaaro ma sugna haddeerto wuxuu yahay oo ma sugi karno, laakiin waa dagaal khasaaro badan keena weeye. Dhimashiya dhaawac waa la sheegayaa. Waxaan leeyahay war xabadda walaalayo joojiya, oo walaalayo joojiyo, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay abuurtay dib ugu noqda. Oo shalay baad khasaaro badan dhaco la heshiisiiyo, ummaddoona iskugu kii timide, maalin kasta la iskugu imaamay barwaaqada da'aysa ee Ilaahay inoo keena.